Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushaharadeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life taban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysanno, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina laydh buu ka dhacaa.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo taya leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay, oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada loo soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa, oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaynu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.